Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Sool waxay ka hadleen muranka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland, waxaana odayaashan xisbiyada mucaaradka ay ku eedeeyeen inaysan diyaar u ahayn Somaliland la wada leeyahay, doorashadana ay doonayaan inay ku galaan habkii hore. Waxgaradka madasha ka hadlay waxay carabka ku adkeeyeen inay xilligan diyaar u yihiin inay u tartamaan madaxweynaha Somaliland, xisbina ku yeeshaan asxaabta qaranka.
Saaka waxaannu halkan isugu nimi cuqaashii iyo waxgaradkii Harti Bari. Saaka waxaannu ku hadlaynaa magaca guud ee beelweynta Harti Bari, annagoo ka turjubanna gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waxaannu saaka halkan miidhiyaha u marinana beesha dhexe iyo xisbiyada wakhtigoodii dhammaaday ee doonaya inay xoogga iyo jujuubka ku boobaan. Baannu saaka halkan u marinaynaa digniintii ugu dambaysay, digniintaasoo ah ninkii doonaya Somaliland la wada leeyahay oo aan kala qoqobnayn oo beelaysnayn ururadu ka qaybgelaya. Ninkii ururada ka qaybgeli waaya ee qabiil iyo reer hebel baanay wax ku doonayana, waxaannu leennahay waxba ku heli maysid. Hayaaryahan waxaa maskaxdayada ka buuqayay 13-ka Noofembar, 13-kii Noofembar la gaadh, yaa madaxweyne khasab ku noqonaya? Ninku noqonayaa ma jiro. Ninkii ururadaa soo baxa ee madaxweyne u tartama ayaa ka noqonaya waddanka Somaliland madaxweyne. Somalilandna ma leh beesha dhexe, ma leh. Dadkii hadday magac leedahay iyo hadday maamuus leedahay iyo hadday xornimo leedahay, dadkii u soo halgamay waa dadka halkan fadhiya oo ah Daraawiish.
Annagoo ah beelweynta Dhulbahante, cuqaasha iyo waxgaradka, hadlayna afka Harti Bari, waxaannu u sheegaynaa xisbiyada marka hore inuu hoggaansamaan dowladda iyo awaamiirteeda. Marka labaadna waxaannu u sheegaynaa inaynay wax coda naga helaynin inta ay qaabkaa u shaqaynayaan haddaanu nahay Dhulbahante.
Akhyaarta, cuqaasha, isimada iyo waxgaradka halkan isugu yimi ee raba inay ka tashadaan, baaqna ka jeediyaan arrimahooda masiiriga ah ee ay ku saabsan tahay wada deganaanshaha iyo wax wada yeelashada Somaliland. Marka hore waxaan la qabaa odayaashii hore, inkastoo ay yidhaahdeen. Waxaan raacinayaa maalin dhowood waxaa shiray Garxajis, go'aamay soo saareen iyagoo ka guuray baad qabiil u guuray oad mooddo inay asxaabtii ka guureen. Go'aamadooda waxaa ka mid ahaa haddaan la heshiin inta aannu degno doorasha ka dhici mayso. Taa waxaannu ku kabaynaa oo kaga jawaabaynaa haddaan la heshiin oo aan la helin Somaliland la wada leeyahay, ma dooranayno saddex nin oo isku beela oo marba mid la doorto. Iyagu waxaan u malaynayaa hadal dhow bay yidhaahdeene, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dhulka aannu degno doorasho ka dhici mayso haddaan talada dhulka la dhigin oo ururada la oggolaan. Mid doorasho ay ka dhici mayso saddex ninoo isku qabiilana haddaannu hore u dooran jirnay, war ka baraarugnay, dibna u dooran mayno.
Annagoo ah waxgaradka gobolka Sool iyo dhallinyarada saxaafadda isugu nimi inaannu ka hadallo masayrka iyo waxaannu xaq u leenahay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu horta ku baaqaynaa nabad baannu ku baaqaynaa, in nabadgelyaannu ku baaqaynaa, xasillooni baannu ku baaqaynaa, waxaannu ku baaqaynaa horumar iyo barwaaqo. Waxaanu leenahay waddanka xasillooni buu ku jiraa, ha loo daayo oo buuqa iyo qaylada iyo ogaanka laga daayo. Haddaan taa ka gudbo, waxaan maqlaynay dowladda ma oqoonsanin.
Dee markaa xaggee lagu socdaa marka la yidhaha dowladda ma aqoonsanin oo madaxweynaha maanta jooga ma aqoonsanin? Annagu gobolka Sool haddaanu nahay waa aqoonsannahay, waannu aqoonsannahay, kumana raacsanin halkaa, gaab bannaanna diyaaruma nihin. Haddii dowladda la rido, dee waa dowlad la'aan iyo buuq iyo isdil weeyaan. Annagu waxaanu leenahay maamul baa jira, madaxweynaha madaxweyne la doortay baa beddelaya. Waddanku gaab cidlaha ku soo dhici maayo, taasaanu leenahay. Buuqa iyo hanjabaaddana ha la daayo. Waxaan intaa raacinaya, de waannu arkayna shirbeeladaa socday fara badan, nin waliba wuxuu xaq u leeyahay buu ku hadlayaa. Annagu maanta waxaannu ku hadlaynaa waxaannu xaq u leenahay. Mar haddaannu maanta diyaaru nahay inaannu tartanno, waad maqlaysay guddoomiyaha urursiyaaska Xagla Toosiye wuxuu yidhi tartan baannu diyaar u nahay, Maxamed Buraanig, annana taasaannu qabnaa. Waxaannu diyaar u nahay tartan, waxaannu ku tartamaynaa xusbiyada saddexdaa, inta ururada soo baxda, inta ururada soo baxdaannu kula tartamaynaa, diyaar baannu nahay.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Mahad kadib, waxaa isu kaaya keenay maanta waanu war-saxaafadeedka u qabanaynaa waxyaabaha galbeedka nagaga soo duulduulaya ee saddexda xusbiyu doonaya in dalku u xidhnaado. Waxyaabahaannu ka hadlaynaa saaka waxaa weeye, Somalilandna waa awal waxaa lagu ballamay in laysu furo oo ururada la furo oo la wada yeesho. Haddii ururadii la diido, Somaliland la wada leeyahay meesha ma taallo. Annagana nala ku talageli maayo, doorashada naloogu iman maayo, waxna inagaga dhexayn maaya. Waxaannu aad iyo aad u taageeraynaa odayaashii hore hadlay, hadalkoodii baannu aad u taageersannahay, waana isku raacsannahay, arrintaa waa ka midaysannahay. Ku talagala maanta haddii ururadii la diido, haddii ururada la diido, annaa saddexdii xusbi diidnay, annana waa diidnay haddii ururadii la diido. Waxay nagaga dhexayn karaa ururadoo la furo, Somaliland la wada yeesho. Weliba maanta annagu aanu madaxweynaha qaadanno. Hataa haddaan la helayn, yaana lagu soo lugoyn, wax dambena yaana loo keenin. Hawsha iyadoo annagu maanta halkaasay taagan tahay.
Aanu halka isugu nimi iyo arrinkaannu ku leenahay wuxuu yahay arrimaha haddeer ka socda galbeedka, qaybo ka mida iyo dad ka mida ay ka hadlayaan, intaa inaanu wax ka nidhaahno. Waxaannu ka leenahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa, ninka sinaantaada diida sarrayntiisa lama yeelaa la yidhi. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ururada ha la furo, waa la furay, way tartameen. Halkaa markaa waxaa ka muuqata Somaliland la wada leeyahay. Annaguna waxaannu oggol lahay oo aynu wax ku wadaagi karraa, wadajirkeennu ku muuqan karaa Somaliland la wada leeyahay.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.